Oonaan cidna u baahanin oo ay reer Somaliland isku filaadaan oo Ilaahay aqoonsi wanaagsanna siiyo oo nimcadayada Ilaahay maaragtay nimco noogu daro oo dhalinyaradu waxbarasho dibadaha noo hesho oo maaragtay baasaboorka iyaga caalamka uu ka qayb galo oo kursiga iyagii maaragtay ay qadaadweynta ku qaraabanaysa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana loo soo celiyo. Waxa iyagii inuu Ilaahayna siiyaa wax walba nooga wanaagsan, ma fahanti? Reer Sheekh Isxaaq laakiin iyagu halkanay dhalinyaradu inta laba midhoo biira isku soo dhuftaan mayg isku qaataan, reer hebel baa kana, reer kay kalaa kana, kanaa kii kala ah. War waxbaan idiin sheegay, Sheekh Saxaaq hal meel buu idinka wada dhalay, cadowgiinuna waa too much. Markiina hadda waad aragtay yaraa qooqaha qaranka la dhihi jira wuxuu soo dhurayo, ma fahanti? Dee ninkii dabadiisa dhiibanaya suuqa galaya isaga u taallaa, laakiin Somaliland waa Somaliland, horaa loo soconayaa. Keep going baan idin leeyahay. Weliba aan waxaan la hadlayaa dhalinyarada iyada reer Sheekh Saxaaq. Waxbarashaad u baahan tihiin, waxaad u baahan tihiin jaamicado, waxaad u baahan tihiin caalamka inaad tegtiin. Tahriib baa raggii wada dhammaysay, waad ogtihiin xaaladaha iyo caalamka waxa ka jira. Markaas haddii saddex wadan ku aqoonsado, wallaahi bilaahi tallaahi cidna uma baahanaysid. Qadaadweyn badeennii bay iibsatay oo Turki lagu wareejiyey. Horta ma lay maqlaa? Meel aana awoogoodba weligood soo ag marin macdanteennii baa la iibsaday. Yuhuud baa waxay naga soo saartay afyaxaas nibirin baa ina liqi rabay. Marka waxaa samaysan reer Sheekh Saxaaq oo kursigana nin walba Dhulbahantaa qabanaya, Gabooyaa qabanaya, Gadabuursiyo hore usoo qabtaa qabanaya, nin walbana tookadiisaa la siinaya. Wax walba cadaalad ku qaybsada, ayada dadka ka daaya, sharafta ka shaqeeya, murqaanka iska yareeya. Wallaahi bilaahi awrin waliya biliya tale nin waliba markuu jijaadu soo liqo.
Si wanaagsan baad noola kaftatay.
Haa, habar yar buu niclaha ka soo gelaya. War akhlaaq isku yeelo, sharaf yeesha, annagana calool xumaha nagu dilina. Annaga idinkoo ragga la kaftama annaga wax noo ah, laakiin haddaa kaftanka iska xidhaan annagana kaftankaa naga xidhmay. Markaas intaasaa idin leeyahay, waana idin salaamayaa. Gabadhaana maygaga loo qaadanaya ha laga daayo.
Haye, mahadsanid.
Reer Sheekh Saxaaq waa isku mid, waan idin salaamaya. Habar, aad iyo aad baad u mahadsantahay soo dhaweyntiinana, aad baan idinku mahad celinayaa. Thank you so much.
Halkan timaada haba ay kula kaftamaya.
Yaa habar.
Sheekh Isxaaq habar yar may maqashaa?
Haa.
Halkan inta badan timaada, qolalkan timaada inta badan reer Sheekh Isxaaq waan saaranay, ma garata? Reer Sheekh Isxaaq ma kala guro, ma kala qaadqaadno, way noo siman yihiin, ma garata?
Haa, caydana iska day, hascaayinaya dee.
Annagu isma cayna habo, annagu Isaaq baan saaranay.
Mee qaar iscaayaa jira.
Aa, qaar iscaayaa jira, laakiin annagu isma cayna habo, Isaaq baan saaranay. Markaa waa mahadsantay, tala fiican baadna siisay, si gobonimadaad noola hashay. Gobtii gobtu dhashay ciidagala gobinta kale gumbuuri, ma garanaysa? Gobtii ciidagalaad kasoo
Taa waan soo arkay, moogtay Tansaaniyu joogaa ninkaas.
Aa, marka hablii geela qaadi jiray baad kasoo jeeda habo, ma garata? Marka waa
Macaa, waan isii salaamayaa, shaqaan ku jiraa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Ay, habo. Ay, waa salaamay, ay, waa mahadsan.
Libaaxo, anigu ma hadlaa inaad ma hadlaa in yar ma ku darsadaa?
Hadal haay.
Garaadka guud ee Dhulbaante ninka baarsan hadalka.
Iska sii deg habo, iska deg halkaa waa lagu
Afka shiikee gabdhuhu ka aamusay.
Libaaxo, igu xidha, igu xidha, igu xidha.
Habaryartii xagga hoose gee.
Afka shiikaha.
Meel madow baan saarana, haa, haddana muuqdaa.
Haa, warniyow dee.
Waar ma hadlaa?
War Saleebaanow dee, Saleebaanow, maxaad leedahay Saleebaanow? Waa Saleebaanow wuxuu arkayaa.
Reeb ninka la yidhaha Libaha Carow, Libaha Carow horta waxaa weeye horta
Saleebaanow hawshii ay isla ogeyna waa.
Galde iwax carro.
He, meel yaroo kale, meeshii yarayd waan igii fasaxay Saleebaanow, meeshii yarayd.
Guudka galde haaye.
Haa, ma ninkaasaa message soo qoriyay, waxbaan u sheegay, jaga yaroon iibinayay bay heedo.
U dhowinaad adiguna waa ku salaamayaa. Wiilka habar walna soo dhaweynaya iyo abwaan hadalade abti, wiilkaan abtiga waxaa laandheeraha.
Iyo qurba joogtiina daawanaysa iyo gabadha qaaliga ah ee qalanjada meesha idila saaran. Haa, hey, keligii dul u cararay ogaadeen kuma arag yaacaya.
Keligii duul muxuu horta iiga baqdaa? Keligii duulkan kurtinka ahi habeenun baan barida yara qabto, saasunbuu cararaya markaan golka soo qabsado. War kuuma socda, iska soo noqo.
Iyo suray seexo, soo noqo keligii duulow. Wallaahi gacan baan u diray, u baxsada.
Gaankiskaaye arab baa soo fulee, geedlo baa soo fulee.
Wararka niyo.
Ay dadka daade hadal.
Waxa la yidhi
Habeen wallahi isagoo yara dhiiqaysan baan barida qabtay intaan qolka joogo. Odaygu waa cararaya deedna imika markuu dhowr Rooba socodba waa iloobay.
Warniyow siyaasadda Waxa siyaasadda la yidhaahdaa isbedbedel badanaaniyow, Ilaahay cilmigiisu weyna, ajaayib. Dad badan baa u qaadan Calankii Somaliland huwan, wallaahi bilaahi taala waa tani waa taariikh weyn.
Salaamaya. Waa niyo inaad Firdhiya berri mooye saa dambe huwanayay.
Aadna Aadan maxay tiri? Aadna Aadan kelmad baa laga qoray, tani waa taariikh. Wax maalin ay ku khudbadeynaysay Qaramada Midoobay bay ku bilowday hadalkeeda.
Libaaxu may maqashaa? War Firdhiya berri toole mooye saa dambe huwanayay.
This is This is history bay tiri moogta.
Iska sug. Iska sug inaad.
Weyn.
It is history.
Reedhe, aniga afdhashiikaaba iisoo cafiska iisoo dhiibtay, waan iloobayba, maan geynin saldhigga iyo laamaha maanka waan geynin.
Wallaahi inaanan been idiin sheegayna waryaare.
Afdhashiika waad iska soo geli kartaa awow, soo dameer dameerkaagii yaraana ma wadatid, dameerlahaagii biyaad kaga dhaamaysa.
Waryaare. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan Facebooka ku arkay, Ilaahow xoog iga qaad, kiriib Habar Jeclay maceelkiinibaa afdhashiikoole, Ilaahow xoog iyo xiniyaha iga qaad. Codkiisa kamarada laguma qaban, isagaa wax duubayay. Habar Jeclay maceelkiiniba, wallaahi haddaan been sheegayo inaan arkay baa, wallaahi afdhashiikow habeen kasta weydii baan islaa waan ilaaba.
Afdhashiika dameer qadiyo wataa misaa taqaanaa?
Maya, gaari dameer qadeer buu ku dhaamiyaa. Laakiin wuu fiican yahay be, oo dee ban qiyaamo ayuu rusheeya maalin oo dhan rusheynaya.
Wallahi ban qiyaamo waa taajirkooda.
Habeen oo dhan halkan inay odayga ku xiijinay in adeer.
Anigu
Maalin oo dhan ban qiyaamo rusheynaya.
Inaad raggana waa loo garaabaaye, saaqow eeg, ragga uma garawdaan.
Anigu kelmad baan
Ninkani ragga Dhulbaanta ugu adadag ee kaftan yaqaankaa buu ku jiraa moogti. Dadka markiiba carara maaha.
Taa waan ogaya.
Dadka cawda maaha, dadka qolalka iyo door ma tagayna idhaahda maaha. Ma been baa abwaan hadal abti? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Abti, sidaaba loolama kaftameen hadduu nin jilicsan yahay.
Waa Ilaahay bay igu Maya, saldaladii Dhulbaantay inuu yahay, inuu garaadkii guuda Dhulbaantay, taasaa caddaynaysa bahar same.
Waa fariid. War waa ma dhibaan garaad, waa ma dhibaan garaad isagu. Innaa lilaahi wa innaa
Waa BS, waa BS, waa BS wey.
Ma bacarar samaa.
Hadaloy, su-aal baan ku weydiinaya. Dhulbahante markaad maqasho maxaa kugu soo dhacaabtay? Aniga waxaa igu soo dhaca, ma taqaanaa? Dhulbahante iyo Ilaahay waa loo kala baxay. Dhulbahante iyo Ilaahay waa loo kala baxay.
Aniga waxaa igu soo dhaca, ma taqaanaa? Nin qaawan oo siduu ku dhashay ah oo saxaraha maaragtay u dhexeeya Suudaan iyo Libiya maraya oo bahal siigaa haysaa ugu dhacayso oo quraarad sita fur yaroo cas oo marba cantuugaya oo marba dhacayo, boodhka haabanaya oo kacaya oo bahal dabayli duufaani sidaa ugu kicinayso ciiddii saxaraha la dhacayso ayuunbaa igu soo dhacaya ila geed la qabsadaane.
De waa isku midba. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, ina Jabuutaawi, Dhulbahante iyo Ilaahay waa loo kala baxay. Walaal, Dhulbahante haaway bay noqdeen, haaway. Cid alla dad ibni aadankii bay macaananayaan buur. Dhulbahante iyo Ilaahay waa loo waa kaa soo majeerteen, wuu iskaga carar.
Wareer ma
Cisho dhaweyd Jabuutaawi baa ila soo hadlay. Cisho dhaweyd Maxamed Jabuutaawi cisho dhaweyd intaasuna aan intaasoo aan idhaahdo afdhashiko saax Maxamed Jabuutaawi cisho dhaweyd la soo hadlay odayga saaxiibna waa noo waday nin kafta yaqaana.
Laakiin de
Wuxuu igu warniyo Dhulbahanta way kiciye, gabay iiga soo samee buu igu yidhi, iimaan la-aantooda iyo sidan ganacsigooda ay u boobayaan iyo sidan ay ii masallafiyeen ah. Dabeetana maxay tee gabaygii markaa weli maanu dirin ee, laakiin gabaygaas waxaa ku jirta kuma wada hamuun qaba oo ayaa kuma wada hamuun qaba ayaa haatan haaligaya, waa kuwa hootada kula dhacay oo leefay ahaa oo leefay xeedhadii. Meelahaasu maraya gabaygu. Gabay baan u wadaa ina Jabuutaawi.
Wararka naga baxday.
Qaado, qaado, garaad, qaado.
Ha niyo horta waxaan ama iska boori wanaagta ama banqayaan ha ahaatee, waxba nagama gelina. Dhegeyso, maxaan ka hadlanaa caawa? Shucuurta caawa ka jirta Hargeysa iyo Burco iyo Fihima.
Sida garaad.
Caawa ha caawa meesha Burco hadashay sidii telefoonka Fihima iga qabatay, wallahi kusoo fadhiisatay. Waxaa kaloo hadashay islaanta tiri ninkii xiniyaha laga gooyey wiilka waxay odagaygu ahaa. Kuwo kaloo badan oo xanaan reer Burcaa baa hadlay. Waxay dhahay berri waa in mudaharaad berri waa in la abaabulaa gobolka Togdheer, Burco, waa in banaanbax inaba caadi ahayn berri lasu baxa bay dhaheen oo dadka lasugu yeedho. Waxa laga mudaharaadayana waa Fihima.
Afdhashiko labada daamood teebaa ayaa mudaharaadaysa?
qabiil bay Dee waxa mudaharaad dee waa iska waa garanaysaa, ani weyn baa tahay, halka soo fahmaysid meesha u dhacayo.
Ma dadka shucuurtiisa meel la socon.
Afka Lagama dhowree dee caawa Habar Jecluu lahaa garaadku. Bal ku soco.
Waa Habar Jeclo weeye, ha, waa Habar Jeclo. Ma Anu dadka shucuurtiisa waan egaa.
Waay.
Anu nin dadka kala yaqaan baan ahay, miidiyaha daawada, kinala waaweyn ku xidhan. Markiiba shucuurta waan eegaa dadka qolada ama shucuurteeda waan eegaa. Horta qolada Habar Awasha iyadu waa iska waa dhexdhexaad, waa iska waa dhinac dhow, kuwa wax diidan iyo kuwa wax ogol wuxuu waa leeyihiin. Laakiin reerka majority Habar Jeclo caawa mikrofoonka Hargeysa la iskula wareegi. Haddaba Fahime Yuusuf Quuje oo Hargeysa maanta laga soo dejiyey oo si wacan loo soo dhoweeyey oo arkayna maanta xaaladdeeda, zamaan micilisanaya, dibinta ruugaya, sidee ku dhex noolaan kartaa? Sidee u dhex joogi kartaa? Waa su-aalaha moogta, waxa su-aalaha is weydiinayo. Bal Fihimay.
Noolaan waa su'aal adage.
Ha, ama marka hadda si aan de magac aan qaadan oo shucuurta aan eegay, degmooyinka iyo magaalooyinka aan eegay oo Burco saa u hadlayso oo miidiyaha kicima intaa ka jiraan, Fahima say doonaysaa in ummadda inta ku dhex bulshada ku dhex noolaato, u dhex xaragooto? Ilin 40-kaba lama ilaalin kare, 40-kaba gabadha lama ilaalin karo. Marka hore de waa iska gabadh oo
Anaa kuu sheegaya, af dhashiiko afkaaga duqsi aan ku noqdee. Tiinanta haddii aan guursado oon faraqana kunshin dhagaxa ugu xidho, ma cid baa usoo dhawaanaysa oon stadionka guriga kasoo horjeeda geeyo?
Taasi waa melka dhac.
Dee 20 hablood 20 hablood
Taasi waa melka dhac, waana ka daawantaa.
20 hablood araba ma haysaayo. Dee istaafta u baahantay gabadhi, so lagaa dili maayo ile fare dhiig fare dhiig.
Xaggaa ii weydaari maxaasha, xaggaa ii weydaari waaye.
War waa idin salaamayaa, waa abwaan hadallow, salaamullah wees dee waxa weeye dhammaantiin.
Haddaad difaacan kartid.
Salaamullah, war meesha falanqaad ku haysaane bal isoo hordhiga.
Horta ninkani
War falanqadana soo agdhiga, falanqadana soo agdhiga.
Waa ku siinaynaa inaad waxa fiican inaynu xigmad ka sheekaysano oo mar kasta in la iscaayo in meeg laysu qaataa ma fiicna. Waxyaabo waaqica ayuu ninkani ka hadlayaa. Bal caawa bal daaya garaadku dee hadalkaa soo dhig. Afrishiiko, bal ku soco.
Ha. Marka Saasaanka, marka aniga saasaanka ii muuqday, horta saasaanka ii muuqday, fitin baa meesha ku jirta, qaad weliba fidmaa baa ku jirta meesha.
Saasaanta kuu muuqata, saasaanta kuu muuqata.
Marka sida caadiga uga hadalno, weliba waxaa dhacaysa in Garxajis iyo Habar Jeclo ku kala jabaan gabadha yar darteed, colaado badan iyo cillado badanna ay ka dhex abuurmaan. Garxajis gabadhaasu dee marka loo eego majority kursiga hayaan, xukuumaddii ba hayaan, dowladdii ba hayaan, inay kuwana ka dhex uriyaan naagta raggiina laysay ee shalay waxaa weeye wixii looga sameynaysay. Xukuumadda sababta usoo dhaweysay maxay tahay oo maxkamadda ugu qaadi waa sharciga u geen weday? Dabeetana qabiil baa laga oranayaa, wixii hore iyo hurgumada dib loogu noqonaya, raad baa dib raad oraya dib loo wada qaadaya. Maxaa bilaamaya in miidiyaha lasaga soo hanjabo? Waxaa dhici karta in macasaliyada laisku weeraro. Marka fitin ba horta baa meeshaan iga muuqatay. Markaan caqliga qiyaasay, fitin baa iga muuqatay inay meeshaas soo geliso. Naqaano 2 bilood, sanad gudihii weligeed meel ma joogin oo kuma adkaysan oo gabadh isbedel aad bay isu bedeshaa. Haddana agta iyadoo intay xusbiga Wadani ku biirtay, xusbiga caayasa kaah ama caayasa Kulmiye oo markiiba dhiiqaysanaysa arkaysaa. Fiimo ma qosasho, markii judhiiba dalaq bay odhanaysaa, 5 mitir bay gelaysaa iyadoo maqiiqan. Markaa dad owalba bukay oo ula kugu tukay. War anugu ma garanayo qaar baasha ma fahmin, baasha ma fahmin, waa iga weyntay baashaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May walaac baad ka muujisay halkaa iyadaa, abwaan. Nin horta waa runta, dad miidiyaha ka qaylinaya baa jiray oo Fiimo Qoonjahan jabaad iyo faataabakh hawada u marinayay iyo dad baa naga dhintay. In adeerow, horta dee xaggaa xabadii lagu ridayay dee muus may hayn, muus iyo nacnac kamuu dhacayna, xabaal wadareed baa dadka lagu haysiyey, xabaal wadareed baa dadka lagu haysiyey waaye.
Raalliya. Halkaa waxaynu ku aragnaa war baa soo dhacay.
Fahiima Quuje ee maanta kasoo degtay Hargeysa. Horta markii xaqiiqda laga hadlo, qof maantay Isaaq ah ama dowladnimada Somaliland waxa weeye jecel ama hadaf ka leh.
Ama calankaa Somaliland maanta inuu meel fog gaaro rabo, in adeer maanta kuma dhegaya Fahiimo Quuje sida saxda ah. Shalay Fahiimo Quuje maysan soo weerarin Hargeysa, maysan imaanin Burco, iyadoo waxa weeye duulaan ku ah Somaliland. Shalay Fahiima waxay ka gadoodayna maysan ahayn calankaa Somaliland, waxay ka gadooday Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo weerar ku ahayd dad shacab ah oo deganaa magaalada Laascaanood. Waxaa ma ogtahay annagu xaqiiqda inaanu ka wada hadalnaanu doonaynaa. Marka Fahiimo shalay miyey Somaliland soo weerartay? Miyey Burco in adeer agteeda soo istaagtay? Miyey deegaano Somaliland weerar ku ahayd? Miyey kumaysan ahayn dadkeedii, ilmaheedii, waalidiinteedii oo BM iyo hubka noocyadiisa kala duwan waxaa weeye laga dul ridayo yay dhexda xiratay oo difaacaysa? Waxayna ka gadoodsaneed xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Bixi. Dadku intaa inay kala gartaan bay ahayd. Fahiima shalay Muuse Bixi waxa weeye, Fahiima shalay Somaliland umaysan socon, calankaas Somalilandna cadow kuma aysan ahayn. Maantay Fahiima maxay mudan tahay? Maantay Fahiima waxay mudan tahay in la soo dhoweeyo calankii. Waxaa weeye weliba waxaan aaminsanahay Fahiima xil weyn la siiyo, si ka duwan waxa weeye dadka in loola dhaqmo, aad loo soo dhoweeyo. Waxay bixinaysaa aragti, waxay bixinaysaa dimuqraadiyad, waxay bixinaysaa waddan Somaliland ah oo horay u soconaya. Ma garateen? Qof walbeeto oo maanta calanka Somaliland inuu meel sare gaara rabo ama deegaanada inay horumar gaaraan rabo, in adeer maanta Fahiimo Quuje ma dhahayo shalay bayna laysay, shalay bay saana. Idigu shalay faataxa miyaa laga akrinayay magaalada Laascaanood? Meeqa in adeer Dhulbaanta oo waxa weeye aakhira loo dhaadhiciyey? Marka ma ogtaha xaqiiqda in laga wada hadlaa la doonayaa. Fahiima maanta waxay
Salaamaya watiya inaad boqoradaydi halkaa ii soo dhig marka. Wallaahi waad dhamaysay waana inta Inta keliya teel isku socda.
waanba soo kufiinba waanba soo kufiin. Marka Fahiima shalay Laascaanood dee xukuumaddii Muuse Biixi ina adeer shalay Laascaanood faataxa kamuusan akrin. Wixii meesha lagu garaacaya BM-ka, wixii wiilal cascasay dhimanaye, wixii hooyo masaakiina hoobiyaha guriga ugu dhacaye, wixii baaba'aya Dhulbahantay ahaayeen, dadkeedii bay ahaayeen adeer. Shalayna waxay u dulqaada weysay dee dadkeedii la xasuuqayo oo xasuuqaa ba'an ku socdo ee waxa weye deegaankeedii lagu soo weeraray, weliba shaar dowladeed loo soo xidhay uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Bixi. Marka arrinkaa iyadoo ka gadoosan bay la diratay ee waa in la kala saaraa marka Somaliland iyo xukuumaddii Muuse Bixi. Fahiima weligeed Somaliland dhiiggay u shubi jirtay, weligeed Somalilander bay ahayd. Waxaa weeye weligeed Somaliland kama aysan kaftamin, Somalilandna cadow maysan ku ahayn, ninkaa unbay ishayay, ma garatay? Marka gabadha soo dhaweeya reer Somalilandow.
Waaye.
Halkaa iga dhig, halkaa iga dhig, halkaa iga dhig.
Waxaw ninkaas Inaad erbalibkaada hortay mid baa ayaa iga raacay.
Abwaanku muudgal, muudgal cabaar baa sugaya. Inaad waa ka daba tegaysaa dhowr qodob dhowr qodob baa oranaya okay.
Waxa weeye Somaliland Warniyo bal inaad hortay ii kaadi bal. Waa qodobadaadu waxaaga waad qaadanaysaa, waan kuu koobayaaba. Nin horta inanta waxaa ka horreysay Ikraan Jaam, Ikraan Caraale oo hees qaaday waktigii iyaduba. Inantaa waad ogeydeeno, waa tii maxay tae ay yidhaahdeen niman awaaniin xitaa ma iman karto Hargeysa, kama soo degi karto. Waad garanaysaan raggii dee halkaa maxay tae laabta garaacday.
Ikraan Jaamac, Ikraan Caraalaha.
Ikraan Ikraan Caraale ma oo Ikraan Caraale waa inantan abtiga u ahaaye.
Kiin Jaamac.
Ikraan Jaamac baan jeeday, Ikraan Jaamac. Waad ogtihiin Haa, raggii Kiin Jaamac, Kiin Jaamac, Kiin Jaamac, dee raggii laabta u garaacday waa ogeydeen.
May Kiin Jaamac yarada, Kiin Jaamac yare.
Waayahay.
Ismaaciil Jeeya kamid ahaa. Ismaaciil Jeeya waa runtaa.
Fiimo noqotay. Aada weyn. Waa kuwii raggii markii hore laama soo degi karto, dantu ay ku qasabtay iyagoo maxay tahay indha xunxun inay guriga ugu yimaadaan ay dhundhunkadaan waanu qaldan. Waaye Hargeysa yaa ka taliya? Waxaad arkayseen in hadalladu saa isu gaafaayo, saa laysu maray. Waa kane haddaba eeg.
Casuumadda ugu horeysa beesha.
Waa qabyo tire.
Samaynaysa reer awowgaabaa samaynaya, annagaa madaxa kugu qaadanayna, annagaa magan ma tihid, ma tihid.
Waa arabkii Dhulbaantaha dhalay ku soco.
Waxaad tahay halkaasay ka cabtaa, dhalad baa tahay halkan u dhashay.
Oon cidna iskaa daba taagayn, oon cid iskaa ku eegayn. Awow Fahiimi Qarankaa u baahan.
Waka. Hadda soo ma aragtid? Waxaan u sheegayaa haddaba dad kale iyo door baa waxaan samayn kara iyo waxan. War hadday noqdaan Majeerteen, ha kaga xaariya sidaad ugaga xaarin jirteen islaamaha reer Sheekh Saxaaqow. Laakiin hadday Dhulbaante noqdaan ama maxay tahay ay noqdaan reeraha kale annaga nagu abtirsada dee, annaga halkaa madaxa ka waraabinayna, halkaasaanay ku laandheeraynaysaa. Dhab abwow bay ku fadhidaa.
Cid dhaafi kartaana ma jirto.
Markaa ninkii kale soo xaydxaydanayowba inaad candhuuftaada dib u liq. Waanan maxay tay idiin soo dhigay.
War waan salaamayaa. Kolley gabadhan oo Hargeysa tagtay oo dadku ay siyaabo kala duwan u falanqeynayaan oo qayb ay taageero, qaybi ay iyadii leeyihiin tegitaankeedii midabo kale u sameynayaan oo dadku buunbuuninayaan, waxyaalo badan baa isku hoos duugan. Horta dadku, qofku marka uu meel tegayo, meesha uu tegayo muxuu la tagaa? Waxa uu wate uu markaa la tago waa wax muuqanaya inay yihiin iyo waxa uu gooyo. Waxa Hargeysa tegey waa gabadh, waa qof dumara. Cidda Hargeysa joogta iyo ciddii markaas ka maqanina, ciddii ay wax ka tabanaysay oo markii hore iyagu u dhaaranayay oo meel walba ka qaylinayay oo lahaa annagu qofkaas waxaan ku raadinaynaa ilii aragti baa naga dhexaysa bay ahayn. Maxaa isbedelay marka? Waxaa isbedelay rayd rayd wax kama qaado, raydku rayd kale wax kama qaado, waxna ma yeeli karo. Si kastoo uu hanjabo, si kastoo uu u baalaxoofteeyo, si kastoo uu dhiig baxo, si kastoo wax loo yeelo.